Beesha Gaaljecel oo ku dhawaaqday in markaasi ay tahay maamul gooniya, islamarkaasina ay la kulmayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Rag xukunsanayaal ah oo maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ku xukuntay dil toogasho ah oo la horgeyn doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si uu markaasi raggaasi cafis ugu fidiyo. Waxaa rabaa inaan kula wadaago warbixin arrimahaasi ku saabsan. Fadlan channelkeena kusoo biir, muuqaalkana sii share garay. Halkani waa Galmudug News. Beesha Gaaljecel ayaa ku dhawaaqday in ay markaasi dhisanayso maamul gooniya, islamarkaasina ay haatan wadaan abaabulkii ugu dambeeyey ee markaasi lagu dhisayo maamulkan la yiraahdo Gaaljecel State, islamarkaasina laga dhisayo deegaanada Shabeellaha Hoose, gaar ahaan Yaaq Bari Weyne, Leego iyo deegaano kale. Waxayna sheegeen in markaasi ay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay shirkaasi ku casuumi doonaan, magaalada Muqdishona uu ka socdo abaabul markaasi ku aadan sidii maamulkaasi lagu dhawaaqi lahay. Ninka lagu magacaabo Duqow oo maxkamadda ciidamada qalabka sida ku xukuntay dil toogasho ah ayaa carabka ku adkeeyey markaasi in haatan ay wadaan abaabulkii ugu dambeeyey ee beesha Gaaljecel lagu dhisayo maamul gooniya, islamarkaasina looga dhisayo deegaanada Yaaq Bari Weyne, Leego iyo deegaano kale oo markaasi ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Waxa uu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu cafis ka dalbanayo, islamarkaasina uu doonayo in uu la kulmo si markaasi uu kala hadlo xaaladaha beesha Gaaljecel oo markaasi muddooyinkii u dambeeyey tirsanayay dhibaatooyin ballaaran. Haatan waxaa Leego iyo deegaano kaleba ka socda abaabul ku aadan sidii Gaaljecel ay u dhisi lahaayeen maamul gooniya, waxayna wadaan markaasi in ay dhistaan maamul ka madax bannaan maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaasina la yiraahdo Gaaljecel State. Raggan xukunsanayaasha ah ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa ay doonayaan in ay la kulmaan, islamarkaasina ay cafis weydiistaan. Waxaana raggani hogaaminaya ninka lagu magacaabo Duqow oo doonaya in uu la kulmo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ciidamada ayaa baadigoobaya, balse asaguna waxa uu doonayaa in uu la kulmo madaxweynaha Soomaaliya si markaasi uu cafis u weydiisto, islamarkaasina loo cafiyo, si markaasi uu ugu noolaado deegaanadiisa Yaaq Bari Weyne ee markaasi uu haatan ku sugan yahay. Ila daawo muuqaalka ninka lagu magacaabo Duqow oo kasoo hadlay bariga deegaanka Yaaq Bari Weyne.
Mid kale mabruuq aan idin leeyahay beesha Gaaljecel Simo dhammaan haddii ay u maqlaysa iyo inta taageerto dhan. Yani madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu noo ogolaaday shirkii hadda ugu dambeeyey in maxaan ku sheegay madaxweyne aan dooran karno oo yacni sheeg maxaa ku yani sidii Hirshabeelle oo kale, sida maxaan ku sheegay Koonfur Galbeed oo kale, yacni state yacni gooni maxaan ku sheegay aan dooran karno madaxweyne. Marka waxaan leeyahay in yani aan kulligeen inta aan nahay beesha Gaaljecel Simo inta taageersano dhan aan maxaan ku sheegay wada saarana feeska madaxweyneheen uu yahay, aana wada dooro doono Daahir Amiin Jeesow hadduu Ilaahay yidhaah.
Maasha Allah, intee ma hirki intee laga jarayaa marka gobolka kewa qaybtee?
Yacni gobolkan isaga oo Koonfur Galbeed inta macnaha
Aa laga jarayaa.
Inta Gaaljecel uu dego.
Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Hiiraan waa isku furanaynaa, maamul goboleedaan ku dhawaaqanaynaa.
State gooni ah oo la ogolaada maamul goboleed.
Okay, maasha Allah, wallahi waan soo dhaweynay, maasha Allah.
Ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe waxa ay wadeen howlgallo ballaaran oo ay markaasi ku baadigoobayaan ninkan lagu magacaabo Duqow iyo maleeshiyaad kale oo hogaaminayo oo ka soo hadlaya howdka deegaanka Yaaq Bari Weyne. Maleeshiyaadkan ayaa waxay wataan hub aad u badan, islamarkaasina waxa ay sheegeen in ay iska difaaci doonaan ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya, ayna yihiin ciidamo qabiilaysan, islamarkaana ay la dagaalami doonaan. Waxa ay soo bandhigeen hub aad u badan oo ay markaasi ku haystaan hawdka deegaanka Yaaq Bari Weyne, waxayna sheegeen in ay ku dhima doonaan deegaanadooda, haddii kalena.
Ay iska noqon doonaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee haatan ku sugan deegaanka Yaaq Bari Weyne. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhankooda wacad ku maray in ay soo qaban doonaan raggan xukunsanayaasha ah, islamarkaasina maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ku xukuntay dilka toogashada ah. Waxayna sheegeen inaysan ka hari doonin iyagoo markaasi raggaasi soo qaban, islamarkaana ay amar u haystaan in ay raggaasi nolol iyo geeriba ku keenaan, noloshana ay ku tooga doonaan. Waxay ugu baaqeen in ay isu soo dhiibaan si markaasi si sharaf leh lagu toogto, balse Duqow iyo raggiisu waa ay iska diideen arrintaasi, waxayna sheegeen in ay dagaalami doonaan ilaa markaasi laga soo qabto ama ay ku naf waayaan dagaalka ay markaasi la galaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Haatan waxaa socda abaabulkii ugu dambeeyey ee ka dhanka ah raggan maleeshiyaadka ah ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ku xukuntay dil toogasho ah, kadib markii ay sheegtay inay ku heshay dembiyo dad shacab ah oo ay ku laayeen deegaanka Yaaq Bari Weyne iyo deegaano kale, islamarkaasina dhac toos ah ay ka geysteen deegaanadaasi. Isbaarooyin u ooli jiray deegaanka Yaaq Bari Weyne iyo deegaano kale ayay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya qaadeen, waxayna haatan si nabad ah shacabku ku maraan deegaanadaasi. Waana guul weyn oo markaasi usoo hoyatay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanadaasi, waxayna ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya uga mahad celiyeen howlgallada ballaaran ee markaasi ay wadaan ee lagu xoreynayo deegaanada ay ku sugan yihiin maleeshiyaadkani. Isbaarooyin badan ayay ciidamada dowladdu ka qaadeen, dad badan oo maleeshiyaadka gacanta ugu jirana waa ay kasoo fakiyeen. Waxa ay ciidamadu dileen maleeshiyaad isbaar ay u taalay wadooyinkaasi, kuwana waa dhaawaceen, kuwana nolosha ayay ku qabteen, iyagoona markaasi kuwa kale ee dhuumaaleysanayana ugu baaqay in ay isu soo dhiibaan, haddii kalena ayagana sidaan oo kale loo geli doono. Haatan waxaa socda howlgalladii ugu dambeeyey ee deegaanadaasi looga saarayo maleeshiyaadkan, islamarkaasina lagu soo qabqabanayo. Haddaba daawade, ilaa iyo dhammaadka haddaad nala joogtay muuqaalkaasi, sheergaray, la wadaag saaxiibadaada kale ee kugu weheliya barahaada kale ee kala duwan ee bulshada. Halkani waa Galmudug News, si markaasi aad u noqoto saaxiibka ugu horeeya ee daawada warbixinada maalinlaha ah ee aan halkani ku baahino, si markaasi aad ula socota xogaha kala duwan ee kasoo baxa dalkeena.